Marka waxa weeyaan dee dhabarka markaad aragto, runtaad aragto, gidaarkaad soo taabatay. Anuu xukuumaddii, shantii xukuumadood, ha noqoto xukuumaddii kasoo bilow Ilaah naxariiste Cabdiraxmaan Axmed Cali, kasoo bilow xukuumaddii kale maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaah naxariiste, xukuumaddii kale Daahir Riyaale ku xigsii, Axmed Maxamed Maxamed Sinaawi ku xigsii, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi maanta jirta. Shantaabaan waxaan qabaa inaanu dadaal ku yarayn, qarasho ku yarayn, hawlino ku yarayn si ictiraafka way gaari lahayn. Laakiin derbi baa lasoo taabtay. Derbiga lasoo taabtayna waxa weeye adduunkii baan rabin inay Somaliland aqoonsadaan.
Marka waxaad aaminsan tahay inaanay Somaliland ictiraaf helaynin?
Inaanay Somaliland ictiraaf helaynin.
Haddii aanay ictiraaf helaynin, mowqifkoodina weli ay ku dhegan yihiin, maxaa dhacaya?
Horta runtii maanta sheeko yar baan ku sheegaya. Nin baan maalin lala hadlayay. Wuxuu yidhi, anigoo inaan yar ahoo dhowr iyo sagaashankii ayaa waxaa dhacday buu yidhi, aabbahay baan raacay buu yidhi, meel lagaga hadlayo arrimaha Somaliland baan u raacay. Inankayga markaan soo noqonay wuxuu weydiiyey buu yidhi, aabbo, Somaliland goormaan la ictiraafaya? Dabeetana wuxuu yidhi, garan maayo. Markii aan weynaaday buu yidhi ee aan guursaday anigii, ayaa inankaygoo 10 jira ayaa su-aasha lafteedii weydiiyey buu yidhi. Wuxuu igu yidhi, su-aasha lafteedii weydiiyey waxay ahayd inay markaasi uu igu yidhahdo, aabbo, goormaa Somaliland la aqoonsanaya? Dabeetana jawaabtuu aabbahay siiyey ayaan siiyey oo ahayd garan maayo. Marka anigu mowqifkayga waxaa bedelay waa taaniya jabka iyo garan maayo maaha, waan garanaya anigu. Inankayga Liibaana maanta dooni maayo inaan u qariyo, inankiisana ku sala garan maayo, waan garanaya. Calooshaadana cayr looma qari inaan Somaliland ictiraaf helin. Hadday heli weydo, hadday heli weydo.
Sababta iyo horumari marka hore.
Sababta ictiraaf heli weydo waxa weeyaan Somaliland iyo Somaliland arrinteedu waa horta waa de facto status bay haysataa, waa la aqoonsan yahay, waxay leedahay dowlad bay leedahay, dimuqraadiyad baa ka hirgashay, nabadgelyaa ka jirta, wax badan bay qabsatay Somaliland. Laakiin de jurigan ka maqan dowladda sharcigiihi waxa weeyaan adduunkii aqoonsan laha, ama Afrika ha noqoto ama dalal kale ha noqoto, ayaa diidan. Qaarkood Afrikaanka waxay u diidan yihiin in muran uu dhasho ictiraafka Somaliland. Haddii la ictiraafo inuu muran ka dhalanayo xuduudihii Afrikaanka lagaga tegayay. Qaar waxay u arkayaan haddii ay ictiraafaan Somaliland inay Somaliland dagaal sokeeyo Soomaaliya ka dhex dhici karayo. Qaarba ujeedooyin iyo dana gaar ayay u diidan yihiin. Qaarna waxay u diidan yihiin waxa weeyaan khibraddii ama waayo aragnimadii xumayd ee aan fiicnayn ay ka heleen ictiraafkii iyo gooniisutaaggii Koonfurta Suudaan iyo halka ku dambeysay ayay u diidan yihiin. Marka anigu waxaan ogahay inay derbi adduunku aanu ogolayn in Somaliland la ictiraafo, ay leeyihiin wada hadlana. Marka waxaan u sii dheganaado oona gooniisutaag baan u aaminsanahay ma jirto aniga, laakiin Somaliland ictiraaf way heli karaysaa.
Mowqifkaas maxaad usoo bandhigi weysay inta aad xilka haysay ee aad wasiirka ahayd?
Waxaan ku wiri anigu go-aanada aan gaarayay waxaan ku salaynaya mid waa aniga ku sheego laba sababood. Mid waa intii aanan Muqdisho imanin, waa taa damiirka, tanna waa tan oo kale. Waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda markaanu lahayn iyo waxaasoo dhan waan wada ogeyn baan ku laakiin inaan Somaliland la ictiraafaynin. Madaxweynayaasha aniga iska daa, madaxweynayaasha qaar baa ogaayo loo sheegay oo loo sheegay inaan la ictiraafin, ama Carabi ha u sheegto ama Afrikaan kale ha u sheegay, loo sheegay. Nin waliba mar kale maxaanu yeelnaa, ictiraaf ma jira markuu yidhaahdo, ha soo hadal qaadina loonaya dadka inugu kacaye.
Oo dadka maxaa runta
marka waxay dadka shicibka ah Shicibka waxay halkay ahayd inay siyaasiyiintu hagta shacabka, ayaa shacabka muddo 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 baa been loo sheegayay.
maxaa runta loogu sheegi lahaa? Marka waxaan dhihi karnaa siyaasiyiintu shacabkay ka cabsanayaan.
Siyaasiyiinta Shacabka ka cabsanayaan, laakiin way og yihiin haanta gunteedii, way ogyihiin, waana og yihiin inaan ictiraaf jirin. Waxaan imi dalka 2002dii baan imi, doorashadii ugu horreysay golahayaasha deegaanka lagu bilaabay zamana Burcan ka shaqaynayay, Burcan joogan, xisbiga Udub baan ahaa. 2002dii waxa lalahaa dadka markay doorashadaasu dhammaato waa layna ictiraafaya. Haddana waxa saddex xisbaa soo baxay, waxaa soo baxay Udub iyo Ucdiyo iyo Kulmiye. Waxa haddana tii madaxtooyada imanaysa baa marka la naaftaa imanaysa. Marka maalinba doorashaba doorasha dadka loo dhiibayo inay sheegayso tii baarlamaanka, madaxweynaha, madaxtooyada. Marka way og yihiin
inaan waxba imaanin. Dadku iyagu ma og yihiin inaanay ictiraaf ka imaanayn?
Runtii waxaad
mise waxay dhegaysanayaan hadalka siyaasiyiinta oo ay
waxaad moodaa waxbaa imika, waxaad moodaa in dadku soo bislaanayaan. Waxaan xasuustaa May 18-ka May mid ka mid ah oo aad dadku u jibbaysan yahay oo suuqa weyna Hargeysa la marayo ayaa nin Dahabshiil lacag ka soo qaatay. Dabeetana lacagtuu jeebka ku sito ayaa waxaa dhacday inuu markaasi niman tuugii soo dabagaleen. Waxay ma adiga yidhi Somaliland la aqoonsan maayo? Kee yidhi? Dadkao dhan baa ku boobay, wuu dileen.
Lacagtana waa lagala baxay. Waxa weeye mar bay halkaa dadku marayihiin in qof kale Somaliland la aqoonsan maayo ay gacanta ula tegayeen, laakiin dadka imika waxaa moodaa inay soo bislaanayaan 29.
Way fahmayaan.
Dad way jiraan. Imika waxaan xasuustaa heestan ciyaar jecli, maxay qoladoodii iyo maxaan odhan jiray kooxdoodii Qayladhaan heesaan Soomaaliya toosa waa qalibanteen. Somaliland qaarkood imika shicibkoodu way hurdaan, hargale bay hurdaan, waxaanay u baahan yihiin inay toosaan oo reality-ga la faysanayo.
Waay marka.